War degdeg ah, daawadayaal: Iiraan ayaa si toosa hadda u duqaynaysa saldhig kasta oo Maraykanka ay ku leeyihiin dalalka Carabta. Waxay si gaar ahaa gantaalla ay ugu duqaynayaan waqti xaadirkani wadamada Kuweyt, Ciraaq iyo sidoo kale ee Qatar. Waxaana hadda la sheegayaa in duqaymo si toos aha ay ugu weerareen dhammaan saldhigyada dalalka Carabta ee ay ku leeyihiin ciidamada markaasi Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday saldhigga cirka ee uu yahay xadgudub bareer ah oo ka dhan ahaa madax bannaanida Qatar, hawada sare iyo sidoo kale sharciga caalamigaha ee markaasi in ay ku gudbeen, ayay sheegaysaa dowladda Qatar. Sidoo kale lix gantaal ayaa waxaa la sheegayaa in ay si toos aha ugu dhaceen saldhigyo markaasi gudaha Dooha ay ku leeyihiin ciidamada ee markaasi Maraykanka. Dowladda Qatar ayaa cambaaraysay weerarkan Iiraan ay kula kacday, sidoo kalena waxay ku dhawaaqday in dhulkeeda amni uu yahay, sidoo kalena ciidamadani iyaga ay magangeliye u yihiin. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa sidoo kale waxay ka muujinaysaa in lagu xadgudbay hawadeeda, islamarkaana iyaga haddani loo dan leeyahay. Qatar jawaab ayay soo wadaa, iyadana waa la sugi doonaa waxa ay markaasi iyadana ay ku jawaabto. Haddaba daawadayaal, ciidanka ilaalada Iiraan ayaa ku dhawaaqay in saldhigyada Maraykanka ee markaasi mandiqada ku yaala ay ku weerareen gantaallo, ayna uga dan leeyihiin sidii ay uga jawaabi lahaayeen weerarkii lagu qaaday xarumahooda nukliyeerka. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in meel kasta oo laga soo weerari karo laga weerari doono saldhigyada Maraykanka. Saxaafadda Bariga Dhexe ayaa sheegaysa in saldhigga Al Udeid loo yaqaano ee Maraykanka ay saddex gantaal ku dhaceen, waxaana howlgalkan ay Tehraan ugu magac dartay ee markaasi barakooyinka guusha. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay sii cuslaatay oo marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya warar cusub. Xaaladdu caawa ma sahlano oo Iiraan caawa gantaalada sida roobkii ayay ugu dirtay saldhig kasta oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Bariga Dhexe, siba wadamada Carabta. Sidoo kale Kuweyt waxaa la sheegayaa in gantaalla ay ku dhaceen saldhigyo ay ku lahayeen ciidamada Maraykanka. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaraha nafeed ee markaasi ka dhashay ee weerarkani Iiraan ay qaaday. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu galay qolka xaaladda degdeg ah, waxaana la filayaa Donald Trump laftigiisa in uu war degdeg ah soo saari doono oo ku saabsan weerarka Iiraan ay markaasi la beegsanayso saldhig kasta oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Bariga Dhexe. Qatar waxay sheegtay in ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto gantaaladii ay Iiraan ku soo weerartay dhulkeeda, sida wargeyska Al Carabiya uu sheegayo. Wararka dhanka ee ka soo baxaya Qatar waxay sheegayaan Qatar laftigeeda waa ay hanjabaysaa oo waxa ay leeyihiin annaga ayaa naloo dan leeyahay ee looma dan laho ee Maraykanka oo keli ah. Waxayna Qatar u arkaan in xadgudub ka dhan ahaa ee madax bannaanidooda markaasi Iiraan ay kula kacday. Sidoo kale jawaab ayay bixinaysaa Qatar. Bahrayn ayaa muwaadiniinteeda oga digtay, sidoo kale uguna baaqday in ay si deg deg ah u galaan goobaha gabaadka xilli dhawaaqa siiriga digniinta meel kasta markaasi laga shiday. Waxaana la leeyahay dadka waa in ay ka digtoonaadaan weerarada iyo gantaalada markaasi hawada ku soo maqan. Iiraan waxaa la sheegayaa in ka badan 100 gantaal oo u kala qaybisay saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Bariga Dhexe in hadda hawada si toosa ay ugu jiraan. Warbaahinta CNN ayaa iyadana ku warramaysa in ciidanka Maraykanka ay la tacaalayaan weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Qatar. Ciraaq iyo Qatar waa meelaha ugu daran ee sida weyn ay u weerartay Iiraan. Sidoo kale gantaallo lix ayaa la sheegay in dhanka Qatar ay ku dhacday. Haddaba waxaa jira waa kala carar ayay wadamadii Carabta hadda ku jiraan oo magaalo kasta waxaa laga shiday siiriga digniinta, kaas oo ka dhigan in dagaalkii Israa'iil iyo u dhexeeya Iiraan uu weji kala yeeshay, islamarkaana Iiraan hadda ay u jihaysatay dhanka Maraykanka iyo saldhigyada ee wadamada Carabta ay ku dhexleeyihiin. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa iyagana sheegaya in Howlgalka hadda uu kow yahay, in hadda uun tallaabadii koowaad ay qaadeen, balse waxa ay soo wadaan ay ka sii darnaan doonto. Waxaa la isweydiinayaa, Iiraan ma waxa ay weerari doontaa waddan kasta oo markaasi Bariga Dhexe ku yaala, sidoo kalena saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka? Haddaba Iiraan ayaa waxa ay si cadhale uga jawaabaysaa ayaa laleeyahay, sida warbixinada ka soo baxaya dhanka Iiraan ay sheegayaan, weerarkii gardarrada ahaa ee Maraykanka dhowaan ay ku qaadeen xarumaha nucleyeerka ee Tehraan. Haddaba iyadoo ka jawaabaysa weerarkaasi ayaa hadda weeraradani ay ku ekeynaysaa, sidoo kalena waxa ay sheegaysaa in barbilow uu u yahay weerarkani gantaalla culus oo weli aysan isticmaalin ama aysan markaasi hawada u dirin. Haddaba daawadayaal, xaaladda caawa waa ay culus tahay oo uma muuqata mid laga seexanayo dhammaan wadamada Bariga Dhexe. Dagaalkana waxa u muuqdaa inuu yahay mid gelaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaa la leeyahay Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxa uu sheegayaa: weerarka aan ku beegsannay saldhigga loo yaqaano magaciisa Al Udeid waxa uu la xiriiraa ciidamada Maraykanka, mana aha mid khatar gelinaya walaalahan Qatar. Haddaba warka haddana Qatar ee ka soo baxaya dhanka Iiraan ee ku saabsan weerarka ay Qatar ku qaadeen iyo saldhigyada Maraykanka, waxa ay raaligelin ka bixinayaan in aysan weerar ku ahayn walaalahood Qatar, xilli ay Qatar markaasi ay iyada isku tashanayso, sidoo kalena ay laga filayo in jawaab markaasi deg deg ah ay bixiyaan. Iyagana magantaallo ayay u diri doonaan Tehraan, lama garan doono. Balse Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa hadda war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegayaan in ay u jeedaan oo keli aha saldhigyada ciidamada Maraykanka, balse in aysan dan kale ka lahayn walaalahood Qatar, sidoo kalena wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin, gantaaladoodana bartilmaameed markaas iyaga u cayiman oo keli ah in ay ku socdaan. Haddaba Qatar xilli ay sheegayso in xaalad halis ah Dooxa ay gashay, sidoo kalena siiriga digniinta meel kasta markaasi laga shiday magaalada Qatar, ayaa waxay u muuqataa in laga kala cararayo. Waxaana muuqaala hadda ka soo baxaya ee Dooxa iyo sidoo kale Ciraaq iyo Kuwait ay muujinayaan sida markaasi dadku ay u kala cararayaan iyo xaaladda degdegaha ee wadamada waqti xaadirkani ay galeen. Haddaba daawadayaal, ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada ay ku leeyihiin wadamada Qatar, Ciraaq iyo sidoo kale Kuwait waa bartilmaameedyada koobaad iyo meelaha markaasi Iiraan ay u aragto in muhiimadda koobaad ay u tahay ama khatar markaasi ay ku tahay. Horey ayay uga digtay Iiraan in ay weerar ku qaadi doonto saldhig kasta oo Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Bariga Dhexe, iyagoo weliba uga jawaabaya weerarkii bahalnimo ee ay ku beegsadeen xarumaha samaysinka nucleyeerka ee Fardow. Haddaba Iiraan taniya maanta ilaa xalay wararka ka soo baxaya waxay sheegayeen in jawaab aan la mahadinin ay qaadi doonaan, jawaab aan farxad gelinin Donald Trump iyo tiimkiisa in ay qaadi doonaan. Waxayna u muuqdaan hadda in ay ka soo leexdeen dhankaas iyo Talabiib, loona jihaystay dhankan iyo wadamada kale ee Carabta iyo sidoo kale dhammaan wadamada Bariga Dhexe. Waxaana la sheegayaa in Iiraan ay u kala qaybinayaan gantaaladooda saldhig kasta oo Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Bariga Dhexe. Sidoo kale Iiraan waxaa garab taagan oo si weyn markaasi ee dhanka dagaalka haddii xaaladdu cuslaato uga taageeri doona ee Ruushka. Ruushkana waxay sheegeen in ay gar iyo gardarraba ay garab taagan yihiin Iiraan, waxaana la diyaariyey ciidamada ee markaasi sida gaarka u tababaran ee Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa dhowaan weeraray ayaa la yidhi dhowaan waxa uu booqday oo si gaar ah oo deg deg ah ku tegay xarumaha tababarista ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, kuwaas oo markaasi uu ku wargeliyey in ay heegan buuxa ay galaan, wax walbana markaasi ay suurtoobaan. Malaha Putin waxa uu ogaa weerarkan Iiraan ay qaadayso, maadaama maanta uu markaasi Moscow uu joogay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba Ruushka wax badan ayay sii ogaayeen oo Putin mar horeba heegan ayuu geliyey ciidamadiisa.
Si markaasi ay u garab istaagaan Iiraan. Bakistan ayaa iyagana dagaalka soo gelaya haddii xaaladdu ay sii cuslaato oo sidana ay kasii darto. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambaysa warar cusub ayaa soo dhacaya. Gantaalada ayay sida roobkii u dirayaan Iiraan, markaasi ay ku hoobanayaan Dooha ee Qatar, ee Kuweyt iyo Ciraaq. Wadamada Carabta oo dhan ayaa dabcan loo kala qaybinaya, balse meelaha hadda gantaaladii ugu horreeyey ay haleeleen waa saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Qatar, Kuweyt iyo Ciraaq. Waa meelaha ilaa iyo hadda markaasi wararka ay soo tabinayaan oo la sheegayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ruushka ay weydiisay in Iiraan ay codsatay taageero military. Waxa uu yidhi: "Waxaan kala shaqaynaynaa Iiraan arrimo kala duwan, waxayna noqonaysaa mas-uuliyad darro in aan faahfaahin ka bixinno wada shaqaynta aan la leenahay Iiraan." Ruushka marba marka ka dambaysa waxay si weyn u caddaynayaan oo caalamka iyo Bariga Dhexeba ay tusayaan in marnaba aysan ka gorgortamin qadiyadda Iiraan, saaxiibtinimada Iiraan soo jireenka ahayd ee muddada dheerba ay isku hiilin jireen. Haddaba waxaa la leeyahay Iiraan mar walba waxaa garab taagan Ruushka. Warbixintanii hore waxaan idinku soo gudbinay in Iiraan ay taageero ka helayaan dhanka Ruushka, Ruushkuna ay sheegeen in xataa hubka nukliyeerka madaxyo badan ay siinayaan haddii hadda u baahan yihiin Iiraan. Dhanka kale haddaynu eegno Iiraan, mar kale waxa ay leeyihiin dagaalka wuu sii soconayaa, waxa ayna dagaalku qaadan karaa ilaa 2 sannadood. Uma muuqda dagaalka mid hadda joogsanaya, taasoo ka dhigan in Iiraan hadda iyagu ay diyaar u yihiin ama hamuumyo badan ay u qabaan in dagaalku sii socdo. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo la hadlay CNN ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu socon karo ilaa 2 sannadood, waxuuna yidhi: "Annagu diyaar ayaanu nahay, wakhtigu dooni ha qaateen." Dhanka Israa'iil waxay leeyihiin dagaalkan waxa uu muuqdaa mid hadda xadhkaha goostay, sidoo kalena ee dhibaato ku ahaa guud ahaanba ama gebi ahaanba ee wadamada Bariga Dhexe. Taas waxaa laga dhadhansan karaa in aysan Israa'iil dagaalkani inay sii wado aysan awoodin, sababo la xidhiidha dhaqaale xumo iyo go'doon ay galeen caasimadii Tel Aviv iyo sidoo kale Xaifa, oo ah labada magaalo ee dhaqaalaha ugu badan markaasi Israa'iil ay ka helaan. Sidoo kale Iiraan ayaa gantaalla markaasi u dirtay qaybo ka mid ahaa koonfurta ee Tel Aviv, waxayna halkaasi ku burburiyeen, sida la sheegay, xerya markaasi militariga Israa'iil ay goob ku lahaayeen. Waxayna qaar ka mid ahaa warbaahinada Iiraan ay sheegayaan in bartilmaameedka loogu talagalay ee gantaaladaasi ay ku dhaceen, sidoo kalena aysan jirin hal gantaal oo ka fashilmay. Haddaba Iiraan dagaalka waa isii xoojinaysaa, waxayna leeyihiin: "Annagu hadda taageero uma baahnin, balse waxaanu u baahannahay in aan dagaalka sii xoojinno." Tan ayaa ka dhigan in Iiraan ay dhowaan si weyn uga cadhootay weerarkii Maraykanka ay ku qaadeen xarumaha samaysinka nukliyeerka, taasi oo laisku raacay oo dhinacyada xataa warbaahinada ka soo baxa dhanka Maraykanka iyo Israa'iilba ay sheegeen in aan lagu guulaysanin weerarkii Maraykanka ee xarumaha markaasi bacrimiska iyo uraniumka iyo weliba lagu sameeyo, in fashil uu noqday duqaymihii ay Maraykanka ku beegsadeen. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay xaaladda marba mar ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Dhanka kale, marinka Hormuus waxaa jira maraakiib badan oo mari rabtay ama kusoo wajahnayd, balse 24-kii saace lasoo dhaafay dib uga laabtay. Lix markab oo nooca shidaalka qaada aha ayaa dib uga laabtay 24 saace lasoo dhaafay marinka Hormuus, iyaga oo ka walaacsan badqabkooda, waxayna halkaasi ay ka arkaan ama digniin ay looga diray oo Iiraan oga direen in aysan isku hadlaynin marinkaasi iyo maritaankiisa. Waxayna xaaladan si dhaqso ah saameyn ugu yeelatay qiimaha shidaalka caalamka, oo in ka badan 20% ay maraakiibta shidaalka caalamka ay adeegsadaan marinka Hormuus Ee Iiraan gacanta ay ku hayso, Iiraan ayaa gacanta ku haysa marinka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ama wargeyska ee Wall Street Journal. Haddaba marinkani waa mid markaasi aada looga walaacsan yahay oo wadamada Bariga Dhexe ay ka cabsanayaan in gebi ahaanba la xidho. Haddii la xidhana, waxa ay sababi doontaa in gebi ahaanba saliiddu ay cirka isku shareerto qiimaheeda, iyadoo hadda dhaqso laga dareemayo wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Cumaan, Jordan, Lubnaan in qiimahani uu kor u kacay dhaqso, oo qiimihii hadda uu joogay ama shalay ama maalmo ka hor iyo hadda qiimaha joogo uusan isku mid ahayn. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump ayaa si cad ugu goodiyey in aan shidaalka qiimihiisa aan kor loo qaadin. Waxa uu shidaalka waxa uu yidhi: "Waxaan uga digayaa inuu sara uu u kaca qiimaha shidaalka," isagoo oo yidhi: "Qiimaha shidaalka ha lagu hayo heer hoose. Waxaan si dhow ula soconnaa dhammaantiin ficiladiinna. Waxay si toos ahaa ugu adeegsanayaan cadowga. Ha samaynina taas," ayuu leeyahay Donald Trump. Haddaba waxaad moodaa Donald Trump laftigiisa in uu gaadhay kulaylka iyo weliba sara u kaca ku imaaday shidaal. Donald Trump waxaad moodaa inuu ku goodinayo inuu tallaabo qaadi karo haddii markaasi la xidho marinka Hormus, sidoo kalena qiimaha shidaalka hadda ee halkuu jooga uu kor oga sii kacayo. Waxaa sidoo kale laleeyahay Donald Trump isagu dagaal toosa uma badheeri kara oo uu la galo qaar ka mid ahaa ee wadamada Carabta sida Iiraan. Waxaana laleeyahay isaga waxa uu ka cabsi qabaa inuu ku fashilmo ee adduunka hortiisa. Haddii uu dagaal hadda isku soo qaawiyo Donald Trump, ma aha mid markaasi u muuqda in guulo waaweyn uu ka keeni karo. Xataa Israa'iil ayaa dhanka dagaalka ee kaga awood badan oo horey markaasi loo arkay weeraradooda ayaa laleeyahay, sida wargeysyada qaarkood ay qorayaan ee ka soo baxa ee dhanka Iiraan. Haddaba daawadayaal, xaaladda marba mar ka dambeysa waa ay kasii daraysaa oo ma muuqato waddo kale ama wadiiqo kale oo dagaalkani lagu joojin karo. Iiraanna dagaalka in ay sii waddo ayay diyaar u tahay, halka ay u muuqato Israa'iil in ay go'doon ku jirto, haddana ay u baahan tahay in wada hadal iyo waddo kale markaasi loo maro oo markaasi weerar iyo dagaal aan ka ahayn. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeena kale ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.